Adigaa laguu daba fadhiisanaya. Haddaan ku leeyahay, haddaad tiraahdo hadda waa Saleebaan Maxamed Majeerteen kuma jiro, adigaa ina adeer laguu daba fadhiisanaya. Haddii Majeerteen ay tahayna, waa labadaa wiil oo halkaas hadda jooga, Libaax iyo Kabtan, uma taalle eh, Majeerteen weyne u taalla. Anigu qowlkaygu waa intaa. Waa mahadsantahay.
Ma maqlaysaan? Haddaba hadalkayaan laga soo dhexgelin. Horta aniga qolkan markaan imaanayey waad joogteen. Garatanna anu social media daaqadaha dadka ka qayliyana maahi, mana soo galo, laakiin
Hadda Liibaanow, qolkayga iiga saar gartaan, qolkayga iiga saar.
Wiilkaan hadalka Cali horta waa dhammaynaynaa, waa dhammaynaynaa. Qolkan markaan imaanayey meeshay wax marayeen iyo hadda meeshay wax marayaan waad aragtaan. Nimankaan Nuux Maxamuud ma joogin. Cabdinaasir yaa qabsanaya baa la dhahaa, cid ma leeyahay, ma garata. Maxaa hadduu ninku nin Majeerteena gartiisa u noqon weydeeno hoos wadaadlow soo ful baan ku af wadaadlow soo ful baan ku idhi, waynu wada naqaanaa. Meeshaan bannaanka kuu dhigay baan kuu sheegaya, ninkaasi meeshuu nin Saleebaan Maxameda ku noqday. Afwadaadlow waynu naqaanaa Naasir baan ku idhi. Laba nin oo saaxiibo ah baan nahay, isku magaalaynu joognaa, ehelkiisaa naqaanaa, aynu garta galle kor soo ful. Waa isdhabtay shalay daaqadaha saaray. Maxaad Cabdinaasir dusha u saarsan weyda markaa? Yaa ii kaan hadalka iida, hadalka iida. Waad ignore garaysay 5 habeen, waa ignore garaynaysay, ma garatay? Maanta aniga laysoo qabtay, anaa idhi nimankii Nuux Maxamuudna gartooda cidina qimaysay way joogaan, oo reer gartooda la noqo oo la yidhahdo ma joogaan, dee waa reer la habaaray. Hadday yidhahdaan garteeda iyagaana la baafinayay.
War shaashada ii garaacda, adkaata, adkaata, shaashada.
Meesha Majeerteenka aad ii sheegayso, Majeerteenka aad ii sheegayso oo caawa aad ka sheekaynayso, markaan gartan galay soo kuwii 3da bilood gabadha iyo wiilka isku dilay oo luuqyada aan daaqadaha isu tubaraacaya ma weli ma ku taliyeen? Saan caawa ku taliyin ninkaan ehelkiisii la raadiyo, gabadhaan ehelkeedii la raadiyo, meel la isu geeyo, wixii jira la dhammeeyo, la kala kaxeeyo. Xaggee jirteen markaa? Marka in adeertan nin walba lugtiyaan kusoo ridin labadaa reer oo wax kala tirsanaya iyo dad korjoogta ah, cidaan ahayn meesha loogama baahna. Ma garatay? Haddii la yidhaahdo caseeyow soo fur, Majeerteenka waxgaradkoodu xaggee bay jireen markaa? Anigu ma aha inaan cid dabcahay, maaha inaan cid fogeynayo, maaha cid inaan liidayo, laakiin ina adeer gartaa cidda dayacday inay qolal Hawiye ka dhacdo, ina tagta dadka daaqadaha isaga tuubaraacayay hawsha idinka waxa weye Majeerteen bay ahay. Hadda iyo gartaas way dhan tahay. Sababta laleeyahay maanta reer hebelna waa ka maqayn adeer, hadda yaa kuu diiday? Afwadaadlow adaa iska fogeeyey, adaa iska fogeeyey gartan. Shalayna way ku bannaanayd, haddana way ku bannaanayd, saacad ka horreysana waa ku bannaan. Hadda waxay tahay ninkaa la yidhaahdo Kabtan wuxuu yidhi: "War anaa ninkaa kiiskiisii dusha saarsaday oo ina adeerka yahay," ma garatay? Libaaxna wuxuu yidhi: "Cid baan matelaa oo anugu Libaax kuma imaan Cawliyahana, waa nin Cali Saleebaan ku socda, waa nin weliba Biciidyahan aan u malayn, Cali Saleebaan isaga ku socda oo yidhi gabadha mas-uuliyadeeda anaa wada." Ninkaan labadaa reer baa wada hadlaya, inaguna kor joogtaan kana wixii ay dhammaysan waayaan baan u dhammaynaynaa, ma garatay? Gartaas cidna lagama saarin, laakiin sida ay ku qurux badan tahay aan ku gebagabaynayno waa ninkaa Kabtan inuu Cabdinaasir raadsho, ninkaa Libaaxana uu raggiisa kala raadsado, ay meel isugu tagaan meeshaan aan ahayn oo asturan, wiilka iyo gabadhaa la wada hadalsiiyo, gacanta laysu saaro, la kala kaxeeyo. Haddii laakiin la yidhaahdo
Liibaanow, Liibaanow, dhegayso. Markii labaad ee qolkayga u gaweyso waay. Qolkayga maqaawanya markaa le meel asturan inay isugu tagaan waay. Liibaanow, qolkayga aflagaadada ka
Maya, meel qaawan waxaan ka wadaa WhatsApp in la tago, meelaan bannaan ahayn.
WhatsApp ka wadaa, haa.
Joker, af wadaadlo.
Wax yar, wax yar, in adeer
Inaad hal kelmo, hal kelmo saaxiib, hal kelmo keliya.
Okay, Waxaasoo dhan waa laydinka wada horeeya, kulli waa laydinka wada raalli ahaada.
Maya, waa siinayaa kelmadeer baan saxayaa.
Maya, ay af wadaadlo kelmadaada sheego.
In adeer maya, maya.
Waxa nin wax bartay oo kelmadaada ku xigso, kadibna Libaaxa bare ag dhiga mayga.
Bes. Liibaano, in adeer midaan kuu sheego. Horta qolka haddaan joogayn, horta adaan kaaga degay. Niciima waxay tiri Liibaan baa kool tuuray. Horta qofka aan xushmeeyo adigu ahaa. Daaqadaha iyo derbiyada aad leedahay waa saarnayda, ninka dusha iga daawanayo oo iga weyn oo walaalkaya.
Shaashada ii garaaca, adkaata iyo fogaata.
Adigo ii kaadi Shaashada ha igaga bahalkeeni. Daaqadaha markaan saarnaa oo Majeerteenka i daawanayaad ka mid ahayd. Horta waa wada qabnaa daawashiyo ceeb. Haddaa aniga igu koobto meel waxaa lagu falanqaynayaa joogta, ninka i arkay oo qabashadayda leh oo taladayda leh oo ila tashan lahaa adiga weeye. Horta meesha anigu keligay ku ahaa adigaa igu arkayo, laba igula ahaa. In adeer hadday waxay taagan tahay hadalka hadduu mid yahay lagama dhigo. Liibaanow.
Haddii ay mudannimo tahayna waa ku siiyey, waxaan ku idhi boqor baa tahay. Hadday weynaan tahayna waan ku siiyey, laakiin carab dalablaa meesha ku jira baan ku iriye. Markaad tiraahda Nuux Maxamuud iyo Cali Saleebaan baa wada hadlaya, ma wada hadli karaan Nuux Maxamuud iyo Cali Saleebaan. Ama Saleebaan Maxamed ha wada hadleen, Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan baa in adeer ku idhi, ama Majeerteen ha wada hadleen. Intaa waxaan ahayn ina adeer anigu kumaan oran. Hadday arrinku gartu gar Majeerteen tahayna, walaalo waa u dhannahay baan ku idhi. Adiga ayaa aniga ii daba fadhiisanayaan ku idhi. Dhalinya ahaan anaa adiga kaa curadsan, ma garatay? Wax xun ma aha, nin walaalkayaa tahay. Hadday tahay weynaan iyo boqorna, adigaa laguu daba fadhiisanayaa. Intaad u goyso baa jaan goynaysa gartaa. Hadalka ka wanaagsanaa horta ku dhihi lahaa ma jirto. Hase ahaatee in adeer dabley kala shakidayeenaan noqon. Hadalka adaa wiilka ku yiri libaax bariya laba qof oo Cali Saleebaana keen, wiilkaa kabtanana waa nin Nuux Maxamuuda. Inay markaa aad tiraahdeed Maxamuud Saleebaan bay ahayd. Markuu wiilka kale oo SSDF u hadlayna yaad afhayeen u tahay baa tiri, adnu isku koobay. Inaa adeer marka halkan kuma wada hadlayno Liibaanow, laba nin oo walaalo ah, ilma adeera oo tola oo magaalo wada jooga oo dhaqan iyo dhiigba ka dhexeeyaynu nahay. Laakiin adeer waxaan aynu isa saaraynaa hadday murugsan tahay, laba aynu u kala qaadno: ama Majeerteen aynu noqonno ama idinkama xumina Saleebaan Maxamed aynu noqonno. Midnama diidani anigu. Waxaa laga shaqaynayaa waa awlaadaydii maslaxadoodii. Midnama diidani, ha iga dhigin nin diidan. Shalay haddaan daaqadaha saarnaana, kii i qaban lahaa adiguu ahaa in adeerkaya, adaa igu arkaya daaqadda. Qolka wiilkaa uu saarnaayo balaagmaanbana aanu reer sheegi maaya, waad maqashay ama waa joogtay. Qolalka furnaayoo kalena waa rag aniga ila mida. In adeer hadday waxay taagan tahay markaan anigu Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan aan isbarbar dhigay, yaanan kuu muuqanoo bannaanka u baxay dhihine, garta gar Majeerteen ka dhig ama gar Saleebaan Maxamed ka dhig, daasid waxaad dhahdaana lagu gowracan yahay.
Oo dhamaysat sooma? Horta niyow dhegayso, adigu waxaa tahay
Liibaano, in adeerow ma isiinaysa?
Inaad ii kaadi.
Maanta oo dhan baa
Inaad waad maqnayda, ii kaadi, ii kaadi libaaxow.
Haldhaaye. Hadda aan kuu nadiifiyo.
Libaaxow haddaaya markaa ii kaadi.
Liibaano, horta aan kuu nadiifiyo. Haldhaaye, labadaa nin isku magaalay joogaane, meesha biyo hoostood inay iska arkeen baa u malaynaya daa.
Ii kaadi, u kaadi, annagaa naqaan meeshuga arkay wuxuu og. Dhegayso libaaxow, markaan qolkan soo qabsanayay, weliba libaax baa igu yiri soo qabta, saacad baa lay raadraadinay soo ma hadaayato. Markaan libaax joker ma joogo, kuma jiro, anu qolalka ma qabsoonaa kule.
Labadiina oo markhaati baa idin yahay, waxaa sheegtaanba waa runtiin. Ku socda.
Adigu wax walba markhaantaha ku noqon. Dhegeyso, markaan qolka soo fuulayay, Soomaali baa wada saarayd. Soomaali ma ahayn Ma Jeerteen, Soomaali baa wada saarayd. Anaa waxaan ku yidhi dadka kale ka dejiya. Ninkii koowaad oo aan codsaday oo aan ku idhi war ninka meesha lagu hadalhayo inaad munaafiqtaan kuu sheegaya inaadeer oo aadan gartana rabto inaad sii walaaqdo. Anugu ninku yaqaan baana inaadeer walaaq baa wadaa baad. Waxaan ku yidhi war kor soo fuul ina adeer, ninkan waa meesha lagu haysto, magaalu inala joogaa, waa Cabdinaasir, ma garatay? Aynu garta naqno, ninkii magaalo joogaa ee soo fuul. Waa diiday, boos baa ku bannaanaa. Marka aan daaqada ka dhacayo laysoo qabanayo, koolku iga tuurayo, waa haddeer markaan garta dhameeyey. Maxaa isku xiray? Waa diiday. Markaa Nuux Maxamuud meeshan ma saarayn, Majeerteen kaleeto, Majeerteenka kaleeto ma saarayn, ma garatay? Markaan garta hadda dhameeyey oon soo ururiyey oon idhi kabtan soo qabso oo arrintii isku dhammaatay baa waxaa tiri garta dhexdaan uga jira, ma garatay? Garta tan anaa dhameeyey, cid meel uga bannaan tahayna ma jirto. Haddaan ku leeyahay hoos markaan kaaga yeerayey ee Cabdinaasir sawirkiisa la falanqeynayey.
Oo Boqorka garta muu kugu haystaa ayaa isdhahday.
Bayowkaad ee la falanqaynayey ee Abgaalku daaqadda saaraayeen ee nimanka kale saaraayeen, aan kulaa warnina kale inagu magaalo inala jooga laba nin oo Majeerteenana ninkii aan wada raadino oo aad iga dhacaysay baa tiri haddeeran garta. Oo markaa maxaad usoo qabsan weyde? Marka maxaad usoo qabsan weyde? Markaa anaa kule labadaa reer baa shiraya, inta kaleeto meeshan joogana munaafiqiin bay u dhex joogaan. Anigaygaas ragga waan isku aadina warar maadeerayaal israadsada heshiiya, gartaana dhammeeya baan leeyahay. Haddii aad dhammayso waxaad tiri hoos bay ka daawanaysa, oo hoos haddaanan kaa daawan maxaan samayn lahaa? Ma kula falanqayn lahaa?
Garatani 3 bilood bay socotaa haddaad wax qabanaysaan. Adiguna budhigaa kow u tahay, waayo anugu ninka magaalada ila jooga marka lagu dhegan yahay qabashadiisaan leeyahay, oo raadintiisaan leeyahay, oo wax ka bixintiisaan leeyahay, oo nasabadiisaa lagu xadgudbay.
Shaashada ii garaaca, adkaatay, adkaatay.
Nasabadiisa Waraa, nasabadiisaa lagu xadgudbayay in Cali Yare oo shan habeen baa waxaa lahaa waa midgaan baa lahaa. Hay, nasabadiisaa lagu xadgudbayay. Waxaan kuri, war ninkaas ma wuxuu galay baan idhi, war wuxuu galay oo dembi ah mise inuu nin nasabo laandheeraayo aabihii reerkooda baan garanayo? Intaasaad u niqi weyday. Hadduu yahay waxa uu galay oo dembi annagu ka rogi maynay ee waa lagu naqayaa. Hadduu dad dilo iyo hadduu wax caayo iyo hadduu wax dhaco, intaba dawaanin dembi galay baan ku iri. Laakiin nasabadiisa ayaan lagu xadgudbi. Reerkiisa waa la garanayaa, aabbihii waa la garanayaa, adeeradu waa la garanayaa. Qofkana wuxuu yahay waa inaad ugu markhaanti furto. Intaasaad afwadaadla ina adeer lagaa waayey oo aan kuuri ila gal garta hadda ila gelaysaa. Marka maxay tahay? Tani way dhammaatay. Nimankaa Nuux Maxamuud haddaad leedahay dhinacoodaan ku biirayaa oo qayb baa ka dhiman waa usoo buuxinayaana soo buuxi. Haddaad nimanka Cali Salebaan leedahay boos baan ka
Annaga waxba nagama dhinna ee Libaanow, waxa weeye.
Waxbayna kama haddaad leedahay Cali Salebaan boos ka Geli maayo.
Dad isbixi kara baa nahay annagu.
Nicimo hadalka maasiisa marka walaal.
Libaaxa bari.
Soo gabagabeeye marka waa dhamaatay.
Libaaxow, may maqlaysaa?
Hadda af wadaadlo, af wadaadlo.
Hadal
Hadhow garta markaan goyno af wadaadlo adiga Liibaan gogoosta.
Maya, haldhaa, maya, maya, xaashaa
Kabtan ii kaadi af wadaadlo markaan hadalka dhameeyna gartaa inaad gogoosta daartaan ii kaadi waa hadal.
Libaaxow, mirkaa unbaa dhahaya, mirkaa unbaa dhahaya, mirkaa unbaa in adeer dhahaya. Horta Liibaanow, wallaahi bilaahi tallaahi baanan joogin qolka, taleefon baan ku jiray. Haddaad qof islaama tahay, wallaahi bilaahi tallaahi baad meelaad igu magac dhowdana maqlayn. Munaafiq baa tahay baa i tiri. Horta nin in adeerkayo iga weyn baa tahay, halkan kuma wada hadlayno. Waxa aniga iyo adiga naga dhexeeyana oo aan garanayaana ma jirto. Haddaad idhahdo xataa madashan kuma wada hadlayno, madashan hee.
Isballansada waa Isballansada.
Fiir. Maya, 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 niman nin walaalkayo iga weyn baa tahay, weli waa ku xushmaynayaa, laakiin haddii aad adigu Iikaadinaad, maya, haa, waa nin walaalkay iga weyn baa tahay, anaa waa canaanteydaad leedahay.
Waa isleegtiin, Afwadaad, waa isleegtiin.
Fiiri, fiiri, Samiiro, inaad iikaadi walaal. Hadal hadduu milgelayahay waa ku idhi, waxaan ku idhi odaygayaga inta meesha saaran baad noogu weyn tahay, waxaad qaadaan kuu daba fadhinaa. Horta waxaanaad
Warniyo maa ku qabta, waa halkaas meesha lagaa raacay.
Fiiri, dhib ma lahan. Ah, waa isla egnahayba haddii kaleba dhib ma lahan. Liibaanow, horta anigu libintaada ma xaqirin. Kow dheh, inaadeer waxaad dhammaysana waa laguu daba fadhiyaaye. War waxaan xeesha ha laga daayay un baan ku idhi. Hadda waxaad taagan tahay adigii dhahaya meeli kaagama bannaana, ninkaa kabtanaad i daba dhigto. War kabtan haddaad i daba dhigtona cadaaladda qayb baan ka noqonayaa. Haddaan Cali Saleebaan aan raacona cadaaladda qayb baan ka noqonaya. Haddaan adiga ku raacana cadaaladda qayb baan ka noqonaya. Horta anigu qofka noocaasaan hayo bahday kama weyni. Liibaan, waxaad kala saartaa wixii siyaasada iyo wixii dhaqana. Aniga adiga haddaan siyaasad isku hayno, dhaqan iskuma hayno, tolnimana ku kala tegi mayno. Horta taa waa inaad garataa. Siyaasadaheenna annaga noo yaalla iyo magaalada aan wada joogno inaad igu aflagaadayso, munaafiq igu dhahdo ma ahan. Waa siyaasad, waa ku kala tegi karnaa, laakiin tolnimo ku kala tegayne walaal. Waxan iyo keena
Soo kufi, soo kufi, af wadaado, dad badan baa idiin xayirana.
Ha ku baritaarin intaas baan ku dhahaa, anigu ku aflagaadiin maayo. Soco, horey noo wada.
Bismillaahi
War yaa Ilaahay yaqaana.
Samiir walaahi loo
Iyo
Hadda maanta maygan
Ninkaadi waa hadlaysaa,
See wax u jiraan horta? See wax u jiraan? Ilaahay ku dhaarsiisay wax u jiraan.
Maya, hadda meesha naga
Ii kaadi dahay, waa hadalku waa soo dhameynaba.
Okay, hal mar sida la isugu xigaa hal mar sheegaya. Iisug libaaxow.
Ay sida.
Libaax bari 3 minute aan kugu xiraa, ka badan ma hadlaysid. Ninka la dhaho Samiirsayga 5 daqiiqaan ku xiraa. Waayo
Dee libaaxa bari nicima anigaa ku xogo meesha. Anigu waxa weye hawl baan qabsan lahaa, ma ogtahay?
Hadda anaaba ka wada horreeyay dadkaaga.
Hawsha soo gabagabeynayna.
Waa idinka horeeyaaye. Okay, haldhaa kaa hormariya.
Maya, naga boobsiiya waa yahay gabadha u dhiibo.
Hadalka waa gooni, haldhaha sii daaba inaad haye.
Ummadan oo ooman yahay wada sii balaaye waa jooga aniga.
Haldhaha sii igu xiji marka.
Maanta dhan Hadalka biyo ma ahane, cunto ma ahane, Qolka dhan baa joogteen.
Ma Samir ii kaadi inaad soo afjar.
Maya, haldhaa hoos baa naga soo gabagabeeye.
Ii kaadi. Sii daa haldhaha intaas siiso igu soo xiji bal arrinka aniga waxa weeye kabtankaan dhameyn.
Haldhaaye ku soco.
Soo afjar.
Haldhaaye, ku soco walaal, 3 daqiiqo igu soo kofi.
Wala 3 daqiiqo ha igu yarayna in adeer macaan. Horta
shan daqiiqo waaye iyo 20 soo dhig, waa ujeedaa saacad soomaa iyo 20 Soo
Maya. Micno ma laha, anigu hadalkayga waa soo koobaya. Horta waa mahadsantihiin, waana idin salaamayaa dhammaantiin.
Libaaxa igu dhufatayna aniga layma gadan kara. Haldhaaye, ku socose.
Walaala macaan, libaxa qolkaygaan ku dhuftay, anugu kuma gadanayo. Jeebkaygaad oolba ku jirtay, haddana waad ku jiraysaa, meelna igama jirtid. Marka anugu kuma gadanayo, gadashada ma u baahan, waxa anigu leeyahay maba gatee.
Campaign manager oo ku soco.
Halkaa Iga fariisa.
Oo ma culus miyaa jeebtu? Maxaa geliyey?
Walaale, ma culisa walaale. Waxa kana yidhi, horta waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya. Halkan waxaan ka salaamayaa ragga meesha saaran iyo gabdhaha meesha saaran, suldaamada, amiirada, waxa boqortooyada, waxa waa ishabeeldaajiyaasha oo fiqiga, iloobi kuwii kaleeto. Waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya. Anigu magacayga waxaa la Yaasmiin, ganacsataan ahay. Waxaan u campaign gareeyaa oo anu ahay manager ninkaan la yidhaahdo Naasir Cige.
Aniga ganacsiga miya? Okay, ku soco.
Maya, waryaa Samiiro, haddaada mar dambe muudka kasoo baxday oo ii jawaabtid, iska jirtan kugu dhacda, ha ila hadlin. Waxa waaye halkaanayto gar baa taalay, si qurux badan bayna u taalay, si wanaagsan baana loo waday. In laysku xiniyo taabto, in ninba ninka kaleta yidhaahdo anaa amiiray, anaa asalay, anaa u dhow iyo anaa magaciisa meesha anaku umaan imaan, xal baan u imaanay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo cod ay jidaysay gabadhaan la yidhaahda Nicmo Joker oo baraha bulshada hadda ku jira oo lagu eedeynayo Naasir Cige. Waxaa halkan jooga maanta oo aan aad ugu faraxsanay inuu joogo kabtan oo si fiican oo wanaagsan u hadlay, gabadha Suhuur la yidhaahdo, Liibaan Afwadaadle, Libaax Bari, Sundus, dad waxa kale yidhaahda aan kala hari karinin oo maasha Allah tabaarakallah kaaliska aragaha meeshan jooga. Ereygii uu yiri ninkan la yidhaahdo Naasir Cige oo gabadha uu ku tilmaamay gar iyo gardarraba waa gar daran yahay, waana hadal xun, waana hadal aan wanaagsanayn. Kabtanka ayaan uga fadhinaa arrintaasayto inuu xaalmarin ka bixiyo. Inaad adigu ka bixiso ma aha, inuu asagu Naasir Cige xaalmarin ka bixiyo oo sida ay tahay xaalmarin uga bixiyo. Gabar Majeerteen lama caayo, gabar Majeerteen wax lagama sheego, gabar Majeerteen waxa kale yidhahda ii sheega lama taaban karo, waa lama taabtaan waaye. Hadalkaas wuu ku khaldan yahay, waana ku ceebaysan yahay, waana ku cambaaraysan yahay. Annakaana gartiisa ku qaadayna. Waxaana naga fadhinaa si degdega within 24 hours inuu gabadha cimaamadeeda saaro oo yidhaahdo waan ku khaldamay, meelaan munaasibkeeda ahayn, hadalkeeda ahayn, aan qolkeeda ahayn, qolkiisa ahayn, qol kale ahayn, soo jeed iyo sii jeed iyo hor iyo gadaal midna. Hadalkaas waa gaf. Naasirna waan u hadalkaas waa gaf. Naasirna waan u haysanaa, maradii baa ka dhacday, wuuna ku ceeboobay. Wax asaga munaasibkiisana ma ahayn inuu gabar ilaa dartiisa saas ku yidhaahdo. Kabtano, si fiican ii dhegeyso, hadalku adigu kugu socda inaadeer macaan, anoo weliba anigu tiim Naasir ah, hadalku adigu kugu socda, anoo tiim Naasir oo anigu intaa lagu colaadinayo hadalkaas inuu yidhaahdo gabadha inaadeerta xalay waa ka seexan waaye, waa ka fariisan waaye, waana ka xanaaqsanahay, unuunkaana iga go-an. Waxa waa hadalkaasi, hadalku waa shad iyo mad. Meeshaan la yidhahdo Af Wadaadle iyo Liibaanow, waxa waa ii sheegay, haddaad qaadateen ama qabsateen ama aad sameynaysaan waxa idinku aad dowga ulahaydeen, arrintan adinka inima taalo, inima dhex taalo. Waxay dhex taalaan gabadhan la yidhaahdo Cadno iyo ninkan la yidhaahdo Naasir. Tol baynu u nahay. Haddaan isqaybinayno oo qolo qolo u daynayno iyo haddaan guud u gelaynaba, waa go-aan aan u baahannahay hadda inaan gallo oo go-aankeeda aan gaarno. Anu naag reer Bicdiyaanaan ahay, naag ganacsataa baan ahay, ganacsatadan ka mid ahay. Qabiil anigu ma sheegto, Majeerteen kuma fadhiyo, cid kale kuma fadhiyo. Waxaan ku fadhiyaa ganacsatada magaceedan ku fadhiyaa, munadeeda. Laakiin inaku go-aan aan gaarayno oo halka hadda aan ku gaarayno, aanu leenahay ma saasaa loo saaraya mise saasaa loo saaraya mise saasaa loo saaraya waayo. Qodobka labaad, Naasir waa la soo eedeeyey. Naasir waxaa lagu soo eedeeyey oo Cadna ay kusoo eedeysay inuu lacag ka dhacay oo tuug yahay oo waxa kana yidhahda ii sheegay uu dhacay ayaa lagu soo eedeeyey. Garta labo in laga dhigan waayo. Mid waa aflagaadada uu gabadha aflagaadeeyey oo aan ku haysano oo aan u baahannahay within 24 hours, xataa sakin ma raacayo ama less, inuu kasoo jawaabo, cimaamadna uu ka baxay xaal iyo xumaan gabar waxay leedahayna meel public-gu ka yiri, meel public-ga usoo fariisto. Midda labaad waxa waaye xoolaha laysku haysto. Gabadhaanu waxay tiri wiilkaanu waa i dhacay, in adeerkaya waa i dhacay, waa isdhici karaa dadku. Waxaan doonaynaa garta inaad kabtan iyo Liibaan aad gar u jidaysaan oo sidii loo habeyn lahaa iyo sidii loo maxayn lahaa iyo sidii loo kala bixi lahaa, ama Majeerteen lasoo dhex dhigo ama waxa kala yidhaahdo meesha ku habboon tahay oo sida ugu fiican ay tahay qoyska inta lasoo hordhigo lagu galo oo wiilka iyo gabadha lagu kala saaro. In la iscaayo ma aha. Ninkaan la yidhaahdo nin Kaas magaciisa ma karee wax ugu qoran tahay. Hadda wuxuu soo galay meeshuu soo saaray Naasir buu caayay. Wuxuu yidhi waa xanuunsan yahay, waa sidaan, waa kan, waa ker. Kulligeenna waan wada maqlaynay. Nin wax ka yiri ma lahan, nin hadal ka yiri ma ahan.
Nin wax bartayaa la dhahaa, waa wiil Cismaan Maxamuud.
Nin wax bartay Haa, nin wax ka yiri ma ahan. Wuu ataagareeyey madaxweynaha Naasir buu ataagareeyey, wuu caayay, caafimaadkiisu wax ka sheegay, nasnimadiisu wax ka sheegay. Intii naas waa wada fadhiya, anigu waan qortay. Hadalkaasna waa hadal munaasiba ma ahayn. Liibaan waad joogtay, Afwadaadla waa joogtay, kabtanku waa maqlayay, Libaax Bari waa maqlaysay. Waa nin ina adeerkiina halkaasuu ku caayay. Personal attack wax la yidhahdo ku sameeyey waa khalad weeye. Inuu personal attack ku sameeyo musharaxa madaxweynaha waa khalad weeye. Hase ahaatee idinku waad maqlaysa in wax ka dhahdaan bay ahayd, waa ka aamusay.
Musharaxu yaa
Baad ka dhahdeen. Hadda Samiro in adeer macaan iga qalle, saaxiib macaan iga daa, ku jeclahay, ma fahante? Marka waxa waaye laba eray, laba abaan uga baxaya, labada aan uga baxaya waxaan kuma sii dheeraanaya Liibaan iyo kabtan iyo Afwadaadle iyo Libaax Bari. Inaa adeer macaan sidii aan garta loo geli lahaa aynu aan jahayno, garta sidii loo geli lahaa aynu jahayno garta.
Haldhaay iisoo gabagabee hal.
Waa kuusoo gabagabayn adeer macaan, waana mahadsan tahay. Waxa waaye midda gabadha la caayay oo hadalkeeda iyo cirdigeeda iyo sharafteeda lagu waxay. Gabadha waa gabar beeldaajiya. Waxaa maqlaya lacag baan leenahay, magaciisma ayagu lacag bay leeyihiin, reer barigu lacag buu leeyahay, Nuux Maxamuudna lacag buu leeyahay. Lacagta annagu ha noogu xoolaaftabanin, annaguba geel iyo ari baan leenahay haddaan reer Mudug nahay. Hase ahaatee lacagna waa haysanaa, laakiin ilmaadeereen waxaa inaga rabaa inaad mid samaysaan. Gabadha gafka lagu gafay kulligeen inta qolkaas saaran waan ka xunnahay. Wiilkaas Naasir baan ka rabnaa within 24 hours inuu apologize intuu ka dhiibo, cimaamad ka dhiibo, meelshu public lagu ka yiri public uga soo waxeeyo. Tan xoolaha iyo dahabka iyo waxa loo haystana waxaan idinka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan.
Haye Haldhaaye, ilaa uu raaligelinta soo bixinayo ma dhooqaysan karnaa?
Taas waa ka tashanaynaa. Waxa waaye waxaan ka rabaa inaad Liibaan iyo kabtan iyo Afwadaadle iyo Libaax Bari afartiina nin aad go'aamino oo annagoo meesha aan joogno aad ku go'aamisaan sidii garta loo gelay, ama jartaweynan garta ha galo ama garta jilib ha galo, sidii aan ku gelin lahayn aan sameyno. Gartana yaysan nagu qaadanin waqti dheere, hala soo gabagabeeyo. Ilmaadeer, intaas aan leeyahay. Idinku ha isu fiirsanina, ha is arkinina, ha isxiniya taabanina, ninba ninka kaletiyo u jeedin, ninba anaa amiir ah iyo anaa amiir ah ma taalo meeshaan. Gar baa taalla, garta siday u tahay u noqo, sida u qabsan lahayna aynu isweydiina, hanaa naga marab habaabinina. Ilaahay nagu dhaarshay, waana mahadsantihi.
Hay waa mahadsantahay ma adeer.
Waa idin salaamaya.
Haye, waa bulaalayaalo, muudkiyaa laga soo wada boodin. Ilaah idinku dhaarshay. May maqlaysaa ninka la dhaho magaciisa Libaax Bari?
Waa joogaa, iga lex.
3 daqiiqa iigu soo koob.
Bismillah. 3 daqiiqa waaba yar tahay, sidaa laakiin kusoo gabagabeynaya, dhegeysta.
May, waaba waa iska waa
Oo, waa soo gabagabeynaya fiqiyad, 5 daqiiqa inaa iga dhigtaan jeclaan lahaa, laakiin
Shantaba ku soco. Laakiin soo gabagabay.
Maadaama nin weynahay.
Waxaa qaaday iyo 23 iyo 27 soo dhig, 28 soo dhig.
Waayahay. Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim.
Ina adeerkiisa u doodaya walaal.
Horta dhammaantii waan islaamayaa inta hoos fadhida ee Soomaaliyeed iyo kuwa Majeerteen iyo inta kor saaran ee Majeerteen. Bacda salaam kadib, horta jimcahan jimcaha khayrkiisa wata Allaha nooga dhigo, Nebi Maxamedna Allah waxa weye ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Nimayo, gartaan waa jiijiidmatay.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina
Waa jiijiidmatay gartaan. Haddana meel fiican bay noo maraysaa. Dee ninkaa kabtana iyo aniga hadalkaas aan ku hadlayna hadal ka dambeeyo oo meesha haddeer naga dambeeya ma rabno inuu yeero. Wixii kale sheeko iyo u bedesha iyo falanqadiina kale iyo siyaasadihiina kale iskaga bedesha.
SSDF ownera requestiga saaran.
Waxa waaye marka nimayo af ninka la kabtano inaad soo dhawow. Laba mid waa mid oo gabadhaas aflagaadadii la aflagaadeeyey, maadaama public lagu aflagaadeeyey ninkaas, maadaama adigu aa matalayso inuu meel public ah raaligelin ka bixiyo.
Yaa ii degaya Hal mar aan kaa dhex galo, waa kuugu daraa daqiiqadahaaga. Yaa ii degaya oo aan u duceeyayo oo hadlay?
Suur suldaamo deji ama qof deji ama
Suhuura, Suhuur way hadashaa.
Aniga soo celi marka aniga soo celi.
Maya, adi Caadi waaye, adi maada hadlin, Suhuura hadashaa, dejina waa soo celin.
Suhuur la dejin maaye.
May, waan soo celinaa marka way hadashay, marka haddana waa soo celinaa.
Haye, waayahay.
May, abaaye, ha joogtay.
Okay, Oo,
Fiiri Naciimo, no waaye. Aniga igu dambeysay, anaa hoos joogaya, ii soo celi. Labada dhuuqana hayga ilaawin, si fiican baa u dhuuqaysanaya, soo qaad.
Haye.
Ma dhoqo waa dhamaatay, kaadi hadhowta falanqadiina gale bal horta gartaan ku jirnaa.
Maya, waa dhooqaysanaynaa, iska daa marka, adi xataa waa dhooqaysanaysaa.
Horta Niciimoy walaal, hadalka iga baxa markaa hadlaya ma jecel in laga soo dhexgalo fiqiyad.
Waa kuugu darayaa maya daqiiqadaha ku
Waayahay, in adeerow kabtano waa fadhidaa oo reer baa matalaysaa. Marka laga yimaado ninka la dhaho dhalinyarada Majeerteen ee meesha saaran iyo odayaasha Majeerteen ee meesha saaran iyo abwaanada iyo gabdhaha sharafta leh iyo fiqiyada gurigeeda aan joognaba laga yimaado, reer baad matalaysaa. Anna waxaan matalayaa reer la yidhaahdo Coolyahan Cali. Saan isku simannahan u wada hadlaynaa.
In adeerow, gartaas inaan hadalka sii dheereenno, aan sii wadwadnona ma fiicna, mana qurux badna. Laba mid waa kaala hadlayaa. Marka hadalkan anigu aan qaadanaya inaa iga dambayso oo go-aankii rasmiga ahaa oo afka reer adoo ku hadlaya aad ku hadasho, ballanna aad soo saartaan, weliba sii jeclaan lahaa. Qof kale uu sii hadli maayo inaadeer. Waxaa weeye marka mid waa cay iyo aflagaado in gabadha cirdigeeda iyo sharafteeda iyo sumcadeeda iyo dhaqankeeda iyo meesha ay kasoo jeedaba loo gafay, uu public iyo qol Hawiye iyo Murursado ah uu kusoo caayay kuna soo dhiiqaysta, Majeerteen oo dhan ay hoos fadhiyeen, Shiiqii Shariif aan cidna ka maqnayn, markhaatina aan loo doonin, codkana aan lagu daaray. Haddaad rabto in aad lagu sii qanciyo oo aan diyaar kula nahay, waa in uu soo raaligeliyaa. Maadaamuu public ka caayay, waa inuu public ku yidhahdaa gabadhaas sharaf iyo karaamo, gabadh Majeerteena weeye, gabarh ka sharaf badanna hooyo ma dhalin. Inta uu yirina uu yidhaahdo, adeer waa gafay, bin aadam baan ahay, waana khaldamay, tolkay Cali Saleebaano iyo kuwa Colyahan Caliya gabadha kasoo jeedaba raalli iga ahaada. Waa inuu taa yidhahdaa. Waa kow, waana public. Taas public buu ka leeyahay, private ma oranayo, mana dhacayso inuu private ka yidhaahdo. Anaa hadda ku ballan qaadaya taas. Second, hantida maqan iyo dhaqaalaha maqan iyo qaabka wuxuushnimada ah ee gabadha in adeerteeya beeldaajada iyo ganacsatada iyo magaca iyo qiimaha bulshada Soomaaliyeed ku dhex leh loo dhacay oo wadan shisheeye oo Kenya loogu dhacayna, oo asaga oo la rabay inuu garabkeeda ka soo muuqdo, maadaamuu qurbe ayd ahayd meesha oo qurbe nacas ahayd, uu wiil Majeerteenana uu yahay, in ay garabkeeda uu kasoo muuqdo loo baanaana, dhac iyo boob iyo handadaad iyo karaamo xumo iyo cirdigeeda inuu gufay kala kulantay. Taana maaha dhaqan Majeerteen in adeer. Taa dhicitaanka iyo hantida baxday waxaanu ka dhigaynaa private, waa haddii adigu jeceshahay, walow aan jeclaa inuu public laga dhigo, balse arrinkaa maadaama aan family nahay oo Majeerteen nahay, arrinkaa private baanu ka dhiganaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Arrinkee waa private-ka?
Maxaa tiri, Fiqiyad?
Arrinka private-ka waa kee?
Waa arrinka hantida maqan oo la kala dhacay.
Public waaye saaxiib, waxa private
Ii kaadi, ii kaadi iraadan. Arrinkaas waxa weeye, maadaama hadhowtii ay tegayso aniga ma qaadin, aniga ma qaadin, dee Ilaahayna kitaab buu soo dejiyey. Kitaabkan Ilaahay wuxuu usoo dejiyey in lagu kala baxo. Ayadana dee way dhaaranaysaa, asagana wuu dhaaranayaa, dhaar unbaa lagu kala baxaya. Waa haddii xaaladdu sii adkaato arrinka hantida maqan. Hadduu qirto, Ilaahay ka boqo, bil Ramadaan iyo bil Shabcaan baanu ku jirnaayo, oo qiraal la noqdo inuu hantidaa dhacayna, dee diyaar baa odhanahay inuu gabadha hantideedii faraha uga celiyo. Hadduu dhaho war arrintaas ma qaadinoo talow been baa la iga sheegayaana, dee kitaabka Ilaahay wuxuu maxkamadda u dhigay oo dhulka hadda aan ku noolnahay gaalada uu u dhigay in lagu kala baxo. Taasna waa taasaan kaa leeyahay. Laakiin arrinkan cayda ah oo aflagaadada ah oo cirdigeeda iyo sharafteeda loogu gafay, oo la yidhi gabadha cimaamad raadis waayo, oo dad ayaa cimaamadaya, oo dad baa waxay yidhaahdeen cimaamad baan kuu suubinaynaa, inaadeer adna qof baahan ma aha. Adno ayadaa deeq bixiye ah, ayadaa intaasoo masaakiina wax siisa, ayadaa ummadda Islaamka quudisa, ayadaa private iyo publicba dadka wax ka siisa. Qof cimaamad raadisay qof baahanna ma ahan, anaana haddani leh. Laakiin markii qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo sumcadiisa la xumaynayo iyo karaamada uu bulshada ku dhex leeyaha la xumaynayo, qaab walba inaad loo suurad xumeyn karaa. Cayduna waa midaan leedahay mid lagugu tiro. Adna cayda la caayay waa cay lagu tirayba annagu aaminsannahay, ka reer ahaan iyo ka jifi ahaanba iyo ka Majeerteen ahaanba. Afkaan ku hadlay waa af Majeerteen, Majeerteenna saasay wada aaminsan yihiin, reer ahaanna reerkaan kasoo jeeday saasay wada aaminsan yihiin. Marka kabtanow, arrinka hadda waa noo gabagabo. Hadalku maanta dhan ijiid aan ku jiidayno waa gacmadaalis. Liibaanna waa oday Soomaaliyeed, waa oday Majeerteena, halkaasuu noo fadhiyaa. Beeldaajihiina halkaasuu joogaa oday ahaa. SSDF oo islaamkii baa fadhiya, Samiir baa fadhiya, gabdhaha boqortooyada iyo abwaanada aana gurigoodaan fadhinaa. In adeeroo hadalkaas ku laalaaban mayno, sababtoo ah inaan isdaadaalina ma ahan.
Isoo hoos dhig marka, Libax, waa kaa dhacday. Haye.
Arrinkaa naga dhamme, wakti noo qabo, waktigaa iyo waktigaa iyo fagaarihii laiskugu imaan lahaa. Arrinkaa raaligelintaa noo sheeg. Taa kalena haddaa private rabtaa inaan ku xalinay, haddaa public rabtaa inaan ku xalinana, adoo afka reerkaaga ku hadlaya halkaana la wadaag. Wabilaahi tawfiiq, waan salaamaya dhammaantiin.
Waa yahay, horta waad mahadsan tahay Libaax. Fiqiyaduna waa mahadsantahay. Qolkeer aan isugu nimaadnay, dhammaan dadka hoos jooga iyo kuwa kor joogana waan salaamahayaa. Waxaan idin leeyahay horta Libaaxow, hadalkaagii waxaan kaa leeyahay qaybta gabadha la caayay. Horta gabar ama qof haddii reer dhibaateeya.
Daqiiqadii qusuusigeed ma qaataa yaa?
May, sog sog sog, ha iga soo dhexgelin Naciima.
Buu ku maqan yahay, sii qaado.
Ma waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Horta cayda reer markii ay wax isu geystaan oo la isu gafo, reer baa ka wada hadla. Qof shaqsiya qofkii dhibaatada geystay, annagu dhaqan uma lihin inaan intaan meel soo fadhiisano niraahdo waxaad sheegtay raaligelin ka bix. Annagaa matelno wiilkaynu, annaga ayuu naga qaldamay, annaga ayaa mataqaanaa kala
Soomaali oo yaqaan.
Muudgal, waxaad sheegan lahayd meesha markaan ka tagna iska sheego oo dadka dhiiqada iyo waxaa u baahan waxaan ka codsanayaa hadhowtii inay hadlaan.
Hadhowtii inaad dhiiqadiina iyo falanqadiina qaata hadda gartii naga soo dhexgelina.
Annagu gar baan u fadhinaa, cidna cay mayno, cid waxba ka sheegin mayno, dee dad baa gar nagala dhexaysa.
Kabtan
Waa nin Cumar Maxamuud qofkaas anaa kuu sheegaya.
Oo kabtanow Qol gar lagu jiro in lagu dheeqaysto qofka u fasaxa kiisa isagaa dabada ka wada.
Waa waa khalad weeye, Ma waa khalad weeye.
kale Qolkaaga qofkii dhiiqaysanaya yaan lagu dhiiqaysan.
War Anigaaba dhiiqaysanayaba daqiiqado
Maya, iska dhiiqaysta, waa wax loo baahan yahay waxaa rabtiin sheega.
Maya, wixii dambeeya,
Liibaano inaa cabsanaya u malaysay, anaa ku dhiiqaysanaya ninka.
Maya, waad u fasaxan tahay Naciima, waad u fasaxan tahay.
Laakiin hadda waxaa xushmaynayaa Suhuuraa, xushmaynayaa kabtanaa, xushmaynayaa dad ilma adeertay oo martiya ila joogaan. Liibaan oo afkayga ha juqjuqaynin.
Marka waxa weeyaan waxaa rabtaan sheega, annagu cay iyo waxaas iyo hiidka nama gaarayo, dad kaftan yaqaana baan nahay.
Maya, aniga ilma adeertayaa tihiin. Fiiri, kabtani Dhegayso, adaa i qaban kara in adeerkay ah, Suhuuro in adeertaya joogto i qaban karta, laakiin aniga iyo colaad ma naga dhexaysaayo? Ma ku dhiiqaysanayn inteeda imaan ka hor? Yes, waa ku dhiiqaysanayn, laakiin hadda adinkaa noo yimid, ilma adeertayaa tihiin, waxay dhihi kartiin Niciima aamus, ma hadli karta, asna waxay dhihi kartiin ma hadli kartid. Laba dad wax dhex keli karaa waa caadi.
Aad iyo aad.
Marka ku socda.
Marka waxaan ku
Marka odayga Liibaana wuxuu ka dhigay inaan cabsanayna camal.
Ma cabsanaysaane, waxaa meeshan social media la yidhaahdaa qofkaan garanayn baa dhibaysaaye.
Inta garta aynu ku jirna yaa la dhiiqaysan.
Ha, gartaani anigu waxa weeye waqti yar baan haystaa.
gabadha
Waad inaad ugu ixtiraamtaan. Waa idin soo gabangabeynayaa. Libaax bari baan wax ka oranayaa, maadaama gabadhu in adeertiis uu iiga dhow yahay tahay, anigana in adeertay weeye, laakiin asigaa habeenna iga xiga. So waxaanu dhammaynaynaa gartaani. Horta gabadha la caayay, reerkii ninkaani ka dhashay baa horta uga geed fadhiisanaya. Annagu dhaqanka aan garanayno waxa weeye qof annaga haddii uu xalleeyo, annaga ayaa naloo yimaadaa. Waxa weeye Cali Saleebaan ama Culiyaan Cali annaga nooma aysan imaan, nama oran dhibkaas baa na haysta, gabadhan baa wax nala ka gaarsiiyey, walba maad wax naga dhahdaan. Dee howlahooday aaladan ka dhex wateenoo waxbay iska sheegsheegayaan qofku. Dee annagu waxaa ma naqaan. Ha yeeshee haddeerto annagaa fadhino, anigaa ku metela reerkan. Mar labaad baa idinkugu celinayaa, meeshan qofkii wax ka soo galaan aniga ayuu igala soo xiriirayaa. Dad badan oo kalena waa jiraan oo ma garanaysaa lagala xiriiri karo, laakiin caawa ama maanta anigaa idinla jooga. Waxaan idin leeyahay marka libaaxo, waxaan ku leeyahay garta gabadha cayda aniga ayaa raaligelin ka bixinaya si babliga, meeshaa doonto, meeshay doonto ha noqoto. Nuux Maxamuud oo dadkoodii wada socdaan oo aniga kaligay weliba ahayn baa raaligelin ka bixinayna. Gabadha waxaa la yidhaahday cimaamad baa laga saarayaa, waa laga raaligelinayaa. Annaga wax macnaa noo samayn mayso nin gabar caaye inaan intaan meel soo fadhiisano niraahdo caydii aad sheegtay ka bixi raaligelin. Annaga macna noo samayn mayso. Waxaan jecelnaha reerkaynu inuu ayagu qofkii ka qaldamay mataqaanaa cimaamadeeda ay ka keenaan, annagaana diyaar u ah. Taas markay taas tahay, anytime iyo meeshii aad doonto ayaana kugu dhammaynaynaa. Haddii aad adigoo hadalkaas wax kaa raacayna waad ka daba tegi kartaa. Waayahay, qaybta lacagta oo la leeyahay lacag baa la dhacay, annagu horta lacagtaas xog ogaal uma nihin, maanan maqlin, waxba kama ogin. Haddii ay tahay wax jiro oo saxa oo Naasir gabadhaas lacag ka qaaday oo xaqiiqo ay tahay, na lacagtii cadadeeri baa sheeganaysaan, annagaa idin siinayn, laakiin waa in loo keeno wax caddayna. Qofka moogtahay waxbaa la yiri, annagu wax kuma xugmino, waa inay caddayn leedahay oo wax cadcad oo loo jeedo ay tahay. Waayahay, haddee intaas markay intaas tahay, labadii qodobba intaas weeye. Bareefad annaga waxba ka fali mayno ama luuq lagu hadlayo, waxa meeshay doontaa lagu dhammeeyo. Marba garna soo gasha hadday tahay, annagu ciddii waxa weeye gartaasi nagala dhaxayso meeshay doonaan baan ugu tegaynaa, uguna geed fadhiisanaynaa. Qaybta lacagta taas baan kaa leeyahay. Gabadha raaligelinteedana ama gabadhii keena ama idinku matela oo dad soo dirsada, meeshaa doontaan nagu ballamiya. Annagoo Nuux Maxamuud ah oo anigu waxa weeye reer Ugaas baa ka soo jeeda, gabadha halkaas saaran sidoo kale islaamadii iyo waxa weeye islaamkii guud oo beesha waa joogaan, dhammaantood baa la keenayaa. Cimaamad baan ka bixinaynaa. Waxa weeye gabadhii raaligelin buuxdo oo sidii Gabar loo gafay loo raaligeli jiray baan u raaligelinaynaa. Haddii aadan ku qanacsanayna, wixii aad adinku ku qanacsantihiin oo kale, dee waxay noqonaysaa in la isjiijiido oo la yidhaahdo dee middo middo ku taag bay noqonaysaa. Annagu waxaan ogolnahay gabadhii qadafkaas inaan raaligelin ka bixinno.
Waa mahadsantahay. Hay.
Libaaxa bari waad maqlaysaa u malaynaya.
Haa, waan ku maqlayaa.
Haddii hadalkayga wax kaa raaceen waad ka dabageli kartaa.
Maya, waa
Hal erey un baan wax rabaa inaan iga raacayo, aan rabaa inaan ka hadlo inuu i dulqaado.
Iyo dee waxa meesha mic ma ahee dadka
Meeg ma inaad waa gartii waan soo gabagabeynay hadda.
One second kusoo
Haa, one second baan kusoo gabagabeyn inaad u kaadi dad wada dad wax iska dhexeeyaan baa wada hadlayay. Hadhow dadka dhalinyarada ay tolka asii hadalka. Fiiri, inaad kabtan hadalkaaga waa dhegaystay, wax mataqaanaa anigu hadda saa u siiyeen oo iga raacay ma jiraan. Insha Allah gartaasna waanu gelaynaa. Muddada aan kuu sheegno iyo waqtiga aan kuu sheegnona diyaar kusoo noqo. Arrinkaana waa dhammaynaynaa naadir.
Waa
Liibaanna waa
Si toosa
mahadsantahay.
fadhiyaa, dhalinyarada majeerteen waa fadhiyaa, billahi tawfiiq.
maanta waxa weeye Waa yahay libaaxow, dhegaysa haddaba.
Hadalkaada.
Maanta jimco weeye, sabdi, axad anigu fursad baan leeyahay, diyaar baan ahay. Tolkayga dadka wax la weydiiyo oo halkan aaladan ugu fara dhudhuban anigaa keenaya meel alla meeshaa doonto.
Insha Allah bas ama anigu Follow up ii taabaan u malaynaya, arrinkaana waa dhammaynaynaa naadir, wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad waaye halka.
Ayuumine.
Suhuuray, ku soco labadaada daqiiqo. Kolley hadal Suhuuray, sii daa.
Sii daa ugaasdaay.
Horta Nicimo boqorad baa tahay, waana ku taaganaa, ma fahanti? Horta aniga kabtanka intuu hadlay inaan ka daba hadla ma jeclayn, laakiin laba erey ku tuuranayaa. Arrintan waa lasoo dhameeyey, ka naqasho ma lahan, hadal kale ma jirto, isjiijiid ma jiro. Dee ninka in adeerkeena bartaan waa la keenayaa gabadha oo walaashii.
Axad buu qabsada hadda, axad uu qabsada kabtan.
Axad uu qabsaday, insha Allah axadaasna waa lasoo wada dhameyn doonaa. Anaga aan gooni u bixi doono, waa soo wada hadli doonaa. Wiilka gabadha oo boqorada waa raaligeli doonaa. Dee dad ilma adeero isdagaalama nihin. Waa isku dhimanaynaa kolley, gabadha waa raaligelinayna, anaga waa u taagannahay. Kabtankeyga inaan ka daba hadla ma rabi. Aan kolley hadda barasho wanaagsan, reer dhan baa ugaasad, waa ugaasadana hadal ma garanayso.
Maasha Allah. Ugaas waa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ugaasad waxa weeye laandheerad. Marka Naciima waad maqlaysaan hadda, libaaxow waa kugu soo celinayaa sabdi.
Maya, anigana waxaa igu
Waxa weeye diyaar baan ahay.
Insha Allah.
tahay qolkayga
May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Kelmado yar yar oo iska tuurtuura way dhacayaan, laakiin
Kabtan waa ku maqlayaa walaal.
Haa, libaax waa inaan is ogaano sabdiga anigu diyaar baan ahay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
May follow waa ii tahay, waa taas waa ka hadlaynaa insha
Okay, ka baxa, ka baxa marka ka baxa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Allah. Waa hadlaynaa.
Salaamullah. Marka dhammaantiin waan isalaamayaa.
Salaamullah. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad, wabillahi tawfiiq. Hay.
Okay, mayga ka baxa marka maanta dhan
Fiqiyadana waa caadi hadday nagu dhiiqaysato oo tolka waa tolkeedii, waa caadi.
Ma maqlaysaa?
Liibaan qaada hadalka.
Okay, okay.
Liibaan.
Ma maqlaysaa Niciimo?
Hadda mudgala dee mudgala mudgala.
Waa sii degaya.
Haye Liibaano.
Liibano.
Nin badeed laga sheegtay balika horta waxaan u kaa nin wax barto adeer, hadalka iga hormari, waa kula hadlaya, adaan kula hadlaya.
Adeer mudgal.
Adeer waa dhimaatay, laba kelima keliya oranaya.
Ma adeer ii kaadi de horta ii kaadi.
Fiiri.
Warheedha Samiir oga dhex baxa maygiisa niyo.
Samiir. Qaado, qaado Samiir, uskaasiida.
Mayga.
Boqor salaamaya.
Okay, bal Liibaan si adeer si qaado, bal sii daa soo gabagabay.
Nin wax bartayow, horta kiiska waa gebagabaynaynaa, waqti baa naga dhaca. Xitaa walaahi dhowr jeer baan anigu idinka kacay, howlahan ku koraysta meesha tana qofna camal uma hayo. Mudday arrina tani socotay, nin walbana dhegxumada iyo ceebta iyo tulka dee halka isku eryanaya la diidan yahay. Labadii dee ahalkeen way wada hadleen. Kabtanku si fiican buu hadlay. Waxna si fiican.
Way ballameen axadday ballameen axadda.
Axadday ballameen. Arrintaa ciddaan ku arko oo hor boodaysa ama cid caayaysa, ale meeshii cayma taal wixii cay ii kaadi Warba horta ii kaadi, waa gabagabaynayaa.
Maxaa af wadaad lama u tubaraacaysaa?
Arrintaa dadka fuustooyinka riixanayo danaha gaar kale baan u arkay inay dana daargaara leeyihiin. Reerkaa way hadleen, waxay dhaheen xaal annagaa ka bixinayno ninkaa wuxuu geystay. Qoladii kaleeto halkaas dee wax tirsanaysa tolkeen ahayno gabadha budigaa wadna waxay dhaheen gariigil baana waxa meeshaa nooga bannaan waa inaynu dadka isu soo jiidno iyo duco. Taa intaasaan ku gebagabaynayna. Waxaa la guddoon dabadii guucguuc baana.
Arrinta halkaasi ku dhammaatay. Kabtano waa kuu ducaynay, libaaxun waa kuu ducaynay. Arrinta waxaa haray qolyaheena kale oo meeshan jooga. Nimayow, qofkii horey wax uga tageenow, cidna waxba kuma haysato. Haddeer nin wax bartay, ninka la yidhaahdo eedaa laga sheegtay.
Liibaan ilaa axadda Waa aamusnaana ma ani ilaa axadda ma aamusnaana.
Ilaa xadda waa aamusnaanaysaa.
Liibaano, Liibaano, in adeero raalli ahow, in adeero, in adeero Liibaano, waxaad ku tiraahdaa, waxaad tiraahdaa in adeero ku kaadinayaa, waxaad tiraahdaa inta arrintaasi la dhammaynayo, ninkii Majeerteena iyo gabadhii Majeerteena oo waxa waaye tuubo soo riixda oo arrintaa ka hadasha, suulku garayo gaabta ha noqoto.
Nin wax bartay waa eed baa lagaa sheegtay. Ikaadi. Ikaadi. Waar waad aragtaa.
Arrintaas waa inaad meel ku ogaataa, in adeer.
Suulkii odhan mayne, qoortaa seef taas waa habaari mayne, laad baafka laga gelinayo inuu munaafiq la cadaynayo.
Bas war dhamaaday waa arrintaas, waa weliba waxa waaye fiqiyada iyo dhammaan.
Nin wax bartay, nin wax bartay baan si gaar ikaad, nin wax bartay adeer haddaaye meesha waa lagu kaftamay. Haddana arrintii serious bay tagtay. Qof walbana qofkiisa de waa qabsanaya, iyadoo layska haddana toto leeyahay. Kiiskaa maanta laga bilaabo kama hadli kartid, kor baad uga baxaysaa, tol baa isku maqan.
Waayahay.
Inagu dhex Ya.
Waayahay. Hadalkiisii Samiir Islaan, hal kelmad ka horeeya hadalkiisii.
Haddaba ikaadi, kiiska waa dhammaynay. Ninkii meeshaa dhex galaana waa munaafiq, isagu dan gaara ka wata wey. Waa dadka dadkii isku dilay.
Waayahay.
Kiiska markaa waa la dhameeyey.
Okay, si marka.
Weyne waa laga dhex baxo. Labadaa reer raaxaday ballameen, waana u ducaynayna intaas waana mahadsanti.
Okay, Islaan ma ka hormarnaa Samiir?
Niciimo gogoshaa noo fidisay waa Ma bixi karnaa marka, Niciimo fiqiyad?
Laba kelmad.
Waa bixi kartaa, laakiin iska joog, inkastoo dhiiqa inaan xoogaa sheekaysano.
Ilaa hadda wax dhiiqaysan kara ma jiro, gogosha adaa noo fidiyey, fiqiyad.
Ah, ku maqlayaa, laba kelmo keliya hormarnaa Islaan.
Warheede.
Ah.
Okay, sii daa bal, soo gabagabay, meel fog baa ka tuuraya baashaan.
Ah, meel fog baa saatan. Ni horta fiiriya.
Ila joog, gogoshaan dhaqanayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sallu calaa xabiibikum dhammaantiin. Maalin jimca weeye. Nabiga lagu saliyo, intii dhimatana Allah naxariisto, intii muraad le muraadkooda macsan rabbi hoos furo. Niyow, anigu ma caytamin. Gabadha walaasha waxay tiri Nuux Maxamuud wax ka sheegtay. Niyow, anigu Nuux Maxamuud nasabadooda iyo reerkooda wax kama sheegin, maxana igama tegin. Magaalo waa madan baa layidhi, dadka jooga soo markhaanti waa maqlaysaan haddaaye. Shaksi baan wax iri, xor baana u ahay. Midna waa idiin sheegayaa, qofku markuu public yimaado oo public wuxuu la yimaado, in wax laga yidhaahdo ceeb maaha. Anigu garan maayo qof public soo istaagay. Anigu haddaan maanta musharax ahay oo aan isku soo taago diinta, dalka, dadka, intaan isku soo taago inaan dadka wax u qabanayaa, oraahdii afkayga ka soo baxda in wax la iga yidhaahdo ceeb ma aha. Cay waxaa la yidhaahdaa wax aadan oran lagaa sameeyey, nasabadaada iyo shakhsiyadaada lagugu xadgudbay. Ninkan anigu kelmado uu yiri baan anigu sheegay. Naciimo Jokaray, fiqiga mubeteeda waa maya. Muxuu yiri marka? Nin dhan Okay.
Maya, waa saxan tahay. Qolkayga wax qaldan lagama ilaa caawa dadkii hadlaya way saxan.
Waaya muudgal aan dhameeyo. Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Nin dhan oo 40 jira oo mas-uula oo raba inuu dal iyo dad iyo diin uu hormuud u noqdo baa intuu meel soo fadhiisto wuxuu kuleeyahay musharax baanahay ee gabdhaha kintirada u samaynaya. Waxaa lagu leeyahay waa Majeerteen. Hadhow markii kaftanada iyo meeshaan waa la jaarabuutaya, waa la kaftamaan, Soomaali isma necbee. Hadhow haddii meyga lagu qaato, lagu yidhahdo aabbahaagii kintirada samayn jiray, macallaa ku yaal.
Kiiskaasoo lama dhamayn Nin wax bartayow.
Mudgal. Mudgalniyo wixii uu ka haystaan sheegay.
GP looma hadlee. Kiiskaasoo lama
Mudgalniyo adeer.
Hadda naga daa SSDF oo ha dhamaysta, haddii kale waa
Mudgalniyo annaga hadalkaa noo meeray.
SSDF kiiska waa la dhameeyey, wixii looga hadlana waa khalad.
Ma hadalkaa noo yeerinaysaan danaciimay? Ma hadalkaa noo yeerinaya?
Waa khalad weeye wixii looga hadlay.
Hadalka noo
Kiiskaas waa la dhameeyey.
Ninkaa hadlay daayit.
Hadalka miyaa naloo yeerinaya annaga? Niyo SDF afkaada ku hadalniyo.
Fiqiyada waxa waa kiiskaas waa la dhameeyey, wixii looga hadlana waa khalad.
No, no. Naciima maad la walaale.
Niciimo dee fiqiyad
Xoogaa kintirka ka
Hadalka ma leeyahay.
Namay waa dhamaatay dee nin wax bartay
laandheeree hadal. War naga aamusa marka War yaa Ilaahay
Maya, war dhegeyso dee. War yaa Ilaahay, war hadalka anigu ma leeyahay.
Qolkaa nala maamulina dee, qolkaa nala maamulina.
Waxa weye xogaa wax la har.
Hadalka ma leeyahay.
Ma inaad waa dhamaatay dee.
Inaa hadday dhama afkayga ku hadlaya niyo mudgala.
Dhageysto, qolka yaa lagala maamulin. War muud iga gala kulligiin, muud iga gala qolka ee la maamuline. Ee niyow, adna kintirka ka laandheeree, hore u soco.
Okay, marka inaad yar anigu ninkaa shakhsiyadiisa ma haysto, laakiin waxa uu yidhaahday inay ila fiicnaatana waa macquul, inay ila xumaatana waa macquul. Afkayga iyo fikirkayga iyo afkaarteedana xor baan u ahay, qofka siduu wax ugu jeedaa. Anigu Nuux Maxamuud reer tolkayga weeye, nasabadooda xagga waxa ugu xadgudba waa khalad, laakiin ninkaanu maadaama uu musharax yahay oo uu yidhi dalka iyo dadka iyo diinta u shaqaynaya oo public uu soo fadhiistay, waa inuu mucaarad leeyahay, waa inuu muxaafid leeyahay. Madaxweyne walba iyo musharax walbana mucaarad iyo muxaafid waa leeyahay. Anigu marka mucaarad baan ahay. Maxaa mucaarad ku ahay? Kelmadaha uu yiri, kelmada madaxweyne. Hadda fiiri, hadda ka hor wadanka la yihahdo Yugoslavia nin baa iska soo sharaxay, hal kelmad baa xilka lagu diiday. Muxuu yidhi mataqaanaa? Hole and hole buu yidhi, ifan dakaad, god waa god buu yidhi, godka bisadaba ha ahaadee. Xilkii oo dhan baa laga mamnuucay inuu soo sharaxo. Haye, ninkaana muxuu leeyahay? Waxaa samaynaya xaggan ba samaynaya, waxbaa gabdho u samaynaya, waxbaa yeelaya. Wax qof insaana oo xayi ah oo makhluuqa oo ilaah iyo makhluuq yaqaana ku hadlo maaha, musharaxna ma noqon karo.
Dadkan duruufta looga faa'iidaysanaya waa taageerayaan. Adeer, anigu duruuf layga faa'iidaysan maayo. Xaq intii naftu iga baxayso, walow kaana mura, in Allaha laa yastaxyi alxaq. Runtaanu sheegaynaa, musharax ma istaahilo. Waa nin miskiina, waa ninkaa ujeedaan GPT wax ka akhrinaya. Waxa weeye laba erey dadka ma deeqsiin karo. Dal iyo dad iyo diin midna laguma aamini karo. Yaa hadda u gafay marka? Ma wuxuu sheegay baan sheegay mise qof baa u gafay? Waa maya, waxaan xor baan u ahay. Ninka SBF adigu haddaad qora salaax iyo inaad wax wadadaada ku taallaa shir aad raacsanayso, laakiin anagu meesha afkaarteenna iyo waxa weye fikirkeenna xor baan u nahay. Aadana Ilaahay abuurtay makhluuqana kala tashamayno kaana noo diida. Marka waa yahay, waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay.
Waaya fiqiya de aniga Boosaasaan joogaa, waddanka qabaa ma joogiya. In adeer kalluun baas rabaa inaan toontee cunee. Garti waa dhammaynay, waa kusii salaamaya.
Inaanu kalluunkaaga iska Muudgal, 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 muudgal.
Haye, waa ku salaam, waa ku salaamayna.
Haa, laakiin dee ilaa Axadda yaan hadal yaa.
Kalluunkaaga. Inaad
Maya, maya, ani waa i ceshan kartaa libaax baryo ilaa xadda.
Bes gogol ma jeerteen baa fidisay, gurigu waa guri ma jeerteen, gabar ma jeerteen baa taa gogoshii adaa fidi inaad ceebii kaa soo gaarin meeshaas waan
Kalluunkaaga Libaax kalluunkaaga raadsan.
Ah, maya, waa ku waraasxaan ma gogosha uma fidin, waa ku soo laabanaya intaan ku dhiiqaysanay.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim.
Haa, wabilaahi tawfiiq.
Dhegeysta, dhegeysta.
Marka waa fasaxana hadda sooma calaa kulli xaal.
Haa, waa fasaxan tahay
Iska bax adigu, iska bax.
Haddii muudgal waa
Niciimay ma soo noqotay?
Waa laysoo celiye, SSDF ay saar wuu soo celiye, ku soco Samiir.
Horta labada nin halkaan saarnaa, horta hadalkooda raba inaan wax ka dhaho oo hadda garta goynayay. Waxay dhaheen arrintan private iyo WhatsApp aan iska wacno. Arrintan public bay timid shalay. Markii public imaanaysay lama dhihin private ha lagu xaliyo. Arrin public timid in private lagu xaliyo horta khalad baa u arkaa. Taasna ma shaqaynayso. Xaasha, waxba ha iisoo qorin libaax baryow. Halkaas markay marayso, niyo waxaan rabaa arrintii musharaxa ummadda waalwaalan. Ma aqaan horta qof musharax u yahay kan, cid uu musharax u yahay ma garanayo. Dadka waa no, dadka bini'aadanka qof walba qofka waalan buu musharax ka dhigtaaba. Ani hadda anaa musharax noqonaya, loogan soo samaysanaya. Okay.
Weyne ku-xigeenka dumar baa iskale.
Yaa Madaxweynaha dumarka miya? Okay, haye, madaxweynaha dumarka kuma fogaan.
Ku-xigeenka leenahay anagu.
Madaxweynaha dumarka biyo kuma fogaanayo. Inaan dhegeysta, aniga hadda codod baa arkay isagoo qol saaran, weliba qolka Black Mamba saaran.
Beeldaajiyihii waa ila dardaarmo Samiir oo kor u bax.
Hay-addii maxaa dhahaa dee afkaana qabanaysaane?
Maya, sii daa, dhiiqadaada waa leedahay daay markaa dhiiqaysanaynaa kaa booda, ku soco.
Dhiiqada maxaa hadday dhiiqada waa intii 5 minutekayga aan maqnaa, intaa maqnaa.
Haa, waa runtii.
Ilaa fiiri Nin weyn oo magaca Majeerteen sheeganaya oo haddana musharax sheeganaya.
Islaam baan ahay markii islaamka dhamaysta bal.
Haye, ilaa Dhegeysta, marka arrin baa inii sheegayahay. Nin weyn oo dhahaya madaxweynaha isku taraxaya oo looga soo dhegsanaya oo haddana qolalka soysoyda ubaxyada tuuranaya, weligay ma arkin madaxweyne musharaxa la sheego noocaanba. Midada kale, dadku qofka waalan oo xanuunsan oo handicapka ah oo sida maskixiyan u waalan bay support garayaanba. Anigu waa arkay dad TikTok jooga iyo ma wataanba, dadka xanuunsan oo handicapka xoogaa maskaxdooda wax ka dhiman yihiin bay wataanba, way support garayaan, always bay taageeraan. Xagee ku aragtay nin ku dhahaya madax musharax baa ahay oo diyaarad iga dhig?
Hadda wax kaama qarin kara.
Samiiro, diyaarad iga dhig buu yidhi.
Islaan Malyuun Calina waa soo kortee, la soco. Haya.
Maalin diyaarad iga dhig buu yidhi Samiirow, diyaarad iga dhig buu yidhi Samiirow. Waxaase ninka musharaxa ku sheegaya. Midada kale, waxaa yidhi meeshan lacag baa la dhigaaba, 20,000, 40,000 baa dhigaysaa baa layidhi. Qofka sharaxan lacag uu dhiibaa. Diyaarad iga dir kuma le, qol soysoy buu joogay. Inaadan qof musharaxa oo soysoy ciyaaraya. Horta markii hore ogaaba ninkaan usan caqli lahaynba, baraja uusan lahayn. Waxaan la yaaba markaan ku arkay qolka Black Mamba asagoo saaran oo gabadhi aflagaadeynaya oo gabadhii maaragtay hadallo xunxun dhahaya oo ku gafaya, ma garato. Marka inaad aragno dadka waxay qofkan musharax ayagu yahay, annaga musharax nooma ahan. Gabdhaha yagan in la caayana dee inaad raalli kama nihin, weliba qolol shayaa lagu caayo. Taasna mid aan aqbalana ma ahan.
Waa mahadsan tahay.
Muud ii gala, muud ii gala, mid aan aqbalana ma ahan.
Okay, Boqorada dumarkaan soo dhaweynaynaa.
Ani hadda Haye, su boqorada dumarkii Maliyo Cali waa qoftii. Ah, okay, Maliyo Cali hadda way hadlaysaa. Okay, maamada hadda way hadlaysaa. Marka hadda baa sheegaya, hadda yarkii halkaa ka degtay suldaanka.
Niciimo Jokerey.
Suldaanka